Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran, saaxiibadayda, kusoo dhawaada. Waa walaasheena Ruqiyo Official iyo video cusub mar labaad kusoo noqday. Sidaa ujeedaan, saak waxaa idin soo geliyay kafeegii laysku caateynayay. Maxaa kaaga baxay? Ma raadsatay miisaanka inaad iska dhintid? Maxay ahaatay? Ma go-aansatay? Asxaabteyda quruxda badan, hadda waxaan ila soo qeybsanayaa waa maalinimo Axad ah, quraacdii caruurta ayaa heen ila soo qeybsanaya iyo xaajiga. Sidaa ujeedaan, macsare iyo canjeero iyo moos annaga nalagama waynaayo. Yaa kusoo dhawaada. Bilaal yariisoo lagu bilaabo canjeerada. Saa ujeedaan, saaka waxaa idin dhahay alaseynima soo kacna, anii Bilaala guriga dhan usoo horkacnay. Bes kafeegayga markaa cabay. Haddana sidaa ujeedaan, videoga inaan hal marnay soo geliyo waan awoodi waa, because inay ugu videoga dheeraado ma jecli, waan soo kabakabeynayaa insha Allah. Hadda qeybtan waxaa weeye qeybtii quraacda oo maanta Axadda ahayd. Asxaabteyda quruxda badan, canjeeradaasiitiya maanta nila soo qeybsanaya iyo macsaro iyo shaax. Sida idin sheegay, maxay ahaatay, caruurta qaar way jiifaan, ani Bilaal bisa soo kacnay. Kadib waa kasa dee canjeeradii markaan dubaayana, marka waxaan isdhahay asxaabtaada wax walbaba inay, maxay ahaatay, ay xaaladaada meeshay maraysa inaa markasta ay kula socdaan yaa ayaa iska fiican, soo maaha? Waa kasaa moos iyo macsaro ay maanta ka shidan tahay. Si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa videogan hadduu kusoo gaaro ee hadda gambaleelka furo. Haddoona kuusoo dhicin videogan haddaan soo gelinayaa, haddoona kusoo gaareynin gambaleelka kuma furnee, gambaleelka furo si oo, maxay ahatay, video kasta ah sameynayo adigoo gurigaaga joogo, adigoo goobtaada shaqada joogo, si kugu soo dhaco Ruqyo Official waxay sameyneyso markastaba inaa ogaatid. Hadaa rabtid, gambaleelka furo. Waxaa kaloo, maxay ahatay, si naxariiskaaga codsanaya inaa asxaabtaada iyo familkaaga iyo qaraabadaada aada la share garaysaa videogan haddaa ka heshid, ma fahantay? Like-ahane aada naga baqiilin. Subscribe haddaa ii tahay waa ii tahay, haddaadan ii ahayn si naxariis waxaa kaa codsanaya inaad subscribe dhac ku siisaa. Asxaabtay, sida ognahay canjeerada caruurta way korisaa, maalimaha kale lagama gaaro. Horena waa idinku soo sheegay, gabdhaha oo qurbaha isla joogna ayaan u sheegayaa. Maalimaha kale waa waxaa tahay qof oo, maxay ahatay, mashquulkeeda badan, ee obtoogankaaga badan, shaqa hadaa leedahay shaqa baad aadeysaa, hadaa iskuul leedahay iskuul baad aadeysaa. Laakiinse maalimaha Sabtiga iyo Axadda, maalimahaas meel lama aado, waa is ognahay. Maalintaas waxaa lagaa rabaa dhexdaada inaa xiratid ee ilmahaaga quraac oo fresh ah u sameysataa. Maxaa kamid ah quraacda freshka ah? Sidaa ujeedaan, canjeero. Canjeerada ilmaha way korisaa. Ma dooneysaa in lagu dhaho caruurtan ayada ma dhalin, caruurtan sidaan u waaweyn oo u dhaadheer ayada ma dhalin in lagu dhaho? Martaa cuntada freshka ee ugu dadaal ilmahaaga, gacantaada ugu sameyso. Sidaa ujeedaan, halkan waxaan kusoo cadeynayaa heel, dhegayare, qarfi, sanjabiil oo, maxay ahatay, oo shiidan oo diyaarka ah. Kan qoyaanka ma ku darin maanta, laakiin waxaan jeclaystay qaleelka ah oo shiidan. Kirligii wuuna soo karkaray, sidaa ujeedaan. Kirligaas markuu soo karkaro, asigoo dabka saaran kirliga sokor ha ku shubin, waayo sokorta haddii asigoo oo, maxay hatay, kirligoo dabka kuu saaran sokor hadaa ku shubtid oo wax dhina sokor kaaga daato dabka, holac ayaa bixinaysaa. Holacaas waxaa khatar u tahay inuu wejiga kaa gubto. Marka wejigaaga waa muhiim inaad wejigaaga ilaalsataa, sida saliida, sida biyaha kuleylka karkaraya. Sokorta markaa ku shubeysid dabkiyuu kaa gaarin. Caleenta markaa ku ridaysa, caleenta qaarkood hadda caleentan waa caleentii freshka ahayd oo Soomaaliya, waa caleenteeni Soomaaliya, Soomaaliya la iiga keenay. Sidaa ujeedaan asxaabteeda qalbiga, shaahaasayta noo soo karkaray, halkaasaa ku shuban doonaa tarmuuska. Shaaha caraftiisa guriga dhan wuu isdhex qaaday, ma fahmaysaa? Guriga dhan shaaha qarfigiisa ayaa isdhex qaaday. Sidaa ujeedaan, canjeeradii amba cajiinkii wuunoo soo qamiiray. Waxaan ku daray jabdhinah oo yeesta ku daray, amba cajiin amba qamiir, si kastaba ha u taqaanide, iyo waa bur amba daqiiq.
Asxaabteyda qalbiga, markaan qasaayay, maxay ahayd, waan ka cudur daaranayaa. Markastaba cudurdaaran iska sheeganaya, waayo inay uga caajistaan ma rabo. Canjeera sida loo qaso qof walba way taqaanaa, gabar kasto iska dhaafay, wiilkeena Soomaaliga xataa wuu yaqaanaa canjeera si loo qasayo. Haddaa u baahantihiina waxyaaba a isku dardar inaa idin soo sheego, barta commentiga kusoo qoro, waana he idin sheegi doonaa waxaan isku dardaray, waxaan ka sameeyey. Asxaabteyda qalbiga, canjeerada dubitaankiyaa bilaabanaysa. Sidaa ujeedaan, xabadii kow soo baxdana Bilaal Yariisow waxa ii taagan yahayba, "Hooyo, qaajaa i hayso." Marka xabadii kow soo baxda, maasha Allah tabaaraka Allah, Bilaalan ku bilaabayaa. Bilaal canjeerada aada u xiisee, wuu jecel yahay. Badanaa ani maalmihii Sabtiga iyo Xadda canjeerada markaan dubayo waxaan kala dan leeyahay Bilaal aada u xiiseynayaa. Caruurtan kale way jecel yihiin, laakiin si fiican uma daneeya, laakiin zaa-id waxaa u daneeyo Bilaal. Marka sidaas darteeda ayaan canjeera u qasaa subaxii Sabtiga amba Axadii markay tahay. Sidaa ujeedaan, macsaro ayaa ugu shubi doonaa canjeeradii, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Canjeerada sokor yariisaan ku daraya. Caruurta sokorta aada u jecel, laakiin haka badin, ka yareey, ma fahantay? Laakiin Bilaal intaan hadda ugu dara xataa ma deeqayo, in kale igu sii dar uu ku leeyahay. Sidaa ujeedaan, hal xaba ka badan caruurta ha siinin canjeerada. Markuu laayo oo hooy ugu soo dar ku dhaho, haddana xabad kale ugu daraysa. Laakiin haddaa hal mar laba xaba u saartid, inya qasqasaane mahas kaaga tagayaan, waaba heenacayaan, ma fahamtay? Laakiin markay xabad tahay way u xiisayaan. Maasha Allah tabaarakallah. Caanaha waan kasoo kululeeyey. Shaah maba caba ase ilaa amarkiisa, caanana maba caba cunugaas, laakiin maanta waa ku baroobeynaya. Caanihiyaan microwa gelishay, waan soo kululeeyey caanihii kuleel ee shaaxiyaan ku shubay, waan cadeeyey iyo xabadiisa canjeeraan farta ka saarayaa. Waa kaasaa Bilaal sidaasoo iigu toosay, maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala Allah u daabeeyo. Marka waa kaasaa dee asxaabteeda, fadhiga ka kac, caruurta canjeerada subaxii u dub. Yaa adiga xataa maxay ahaatay, haddaa canjeerada aa xiiseynaysid, markii ee tareen aa sameynaysid amba jimicsi aa sameynaysid, canjeerada naftirkeeda waxyaabaha lagu cayila ayay kamid tahay. Laakiinse laba xabo aa cuntid, xabad kaa dhimayso. Ani beriga runtaa idin sheega, canjeerada maanta waa cunayaanoo markaa cunayna sidaa u cuni doono ani tusi doono, ma fahanteen? Asxaabtaada u share gareeya si dad badan ay ugu soo biiraan, because YouTube-ka waxaan dareemayaa ya inuu maxay tahay subscribe-kiisa ya dhaqsi ma naqanayo ilaa amarkiisa. Maxaa yeelay dad badan ima yaqaaniin, laakiinse yaa ibari karo? Adigaas hadda i daawanaya. Haddaa maanta group aad ku share garaysid, amba maxay ahatay bagaaga Facebook haddaa leeda aad ku share garaysid, amba asxaabtaada saaxiibadaada aa u share garaysid, durbadii subscribe ay igula soo cararayaanoo way arkayaan. Marka si naxariis waxaan kaaga codsanayaa inaad share dhahdaa, like-tana aada soo badisaan, waayo YouTube-ka hadeertaaneeti idinka dartiina ayuu halahaas uu ku maraya. La-aantiina waa abaar. Asxaabteyda, haddaa idinku ahaa lahayn, yaaba subscribe ii saari lahaa. Soomaali Maxamed waxaa leeyahay jiroo jooga meel kasta aad joogtaan, Rabbi subxaana watacaala Allah idinku barakeeyo. Soo ma jeedaan canjeeradii? Midii soo baxda koowaad maahe, midda kale kusii xigta ayaa ka qurux badnaa hayso. Inyaba caadi maahan canjeeradan. Caruurta macsaro hadday jecel yihiin kusii, hadday maxay ahatay waxyaabo kale ay jecel yihiin, dhanaan dhanaan u sameey. Caruurta qaar dhanaan jecel, qaarna maxay jecel yihiin shaaxaas, ma fahanteen? Marka insha Allah hadda aan caruurta waxay caruurteedu waxay aada u xiiseynayaan canjeero iyo macsaro iyo moos, ma fahanteen? Marka laba xabo oo adi aada u badnayn oo kalaankal yariis ayaa xaajiga u sameyn doonaa. Videogan videoga xigo ayaan soo geli doonaa. Hadeertaan inay ugu dheeraato ma rabo. Marka markii nadaafadda aan jikada sameynayo, hilibka oo maxay ahatay canjeerada odayga uu hilibka aan u sameyn doono markaan sameynayo, videogan videoga xigaa ku arki doontiin iyo markaa alaabta dhaqaayo. Laakiin hadeertaan waxaa waaye dubitaankii canjeerada iyo ciddii macsarada jecleed ayaa ku kala siinayaa, iyo anigoo quraacana ayaa ku arki doontiin. Soo uma jeedaan canjeerada? Waa canjeero jileec badan, mayuug ah. Bilaal wuu soo laabtay canjeeradiisa markuu cuno kadib gacmo iska dhaqay. Haddana waxaa iisoo kac Maxamed Amiin. Maxamed Amiinna saddex xabo ayuu saartay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah u daabeeyo.
Macsarada asiis wax badan ma jeclo, wax yariis iska shubtay. Maxamed oo iga toos. Sidaa ujeedaan, hilibkii biyo ayaan dusha kaga shubay oo waxaan rabaa inaan shiilo. Waa laba bac baraf ayuu leeyahay. Waxaan hilibkaas rabaa inaan shiilo oo xaajiga aan ku siiyo canjeerada. Caruurtan kale laakiin waxay jecel yihiin macsaradooda, ma fahanteen? Canjeerada sidaa ujeedaan waa gaduud, indheh u roon tahay ayada dhan. Waxaa waaye jileec ayada dhan. Yaa canjeero oo waxaa jirta qaarkooda markay qamiirka ka bataan ee dhanaan, markaa cuntid laabjeex adeeg, laakiin midaan jileec ayada dhan aaday mayuu u tahay, ma fahanteen? Markaa cuntid xataa laabjeex dhan ma dareemaysid, because markii cajiinka in yar oo ku filan marka ku qastid, xoogoo yar markay indha soo yeelyeelata, haddaa hore ka dubtid, wax gaas iyo wax laabjeex iyo maba arkaysa ku dhahay. Soo ma jeedaan? Waa kasaa canjeerada kulli waa iswada leeyihiin. Xabadii soo baxda tii kale kasii dambeysa ayaa kasii qurux badnaaneyso. Aada iyo aad indhahaaga waad kaga baganaysaa markaad sidaas u fiirisidbo, durbadiiba waaba dhergeysaabo, indhahaba ka dhergeysaa canjeeradan. Kol horena waa idin soo gelishay, ma fahanteen? Sidaa ujeedaan, markasta canjeerada waxaa idinku soo gelgelinayo, waxaan leeyahay walaalahaaga ha ka faa'iideystaan ee cajiska iyo maxay ahatay daalka inay iska dhaafaan ee caruurtooda maalimaha Sabtiga iyo maalimaha Axadda ee shaqada iyo iskuulka aan eena lahayn inay caruurtooda cuntooyinka freshka ee u sameystaan. Hadda caruurta sidii hore maahan. Horta canjeerada markii hore way xiiseyn jireen, laakiin hadda maba jeclaba. Caruurtii waxay noqdeen ismariskaas bisaa la iska cunayaa, ma fahantay? Si zaa-id uma daneeyaan, laakiinse freshkan iyo macsaradan iyo shaaxaas maalintoo cuno jirkiisa waa ka dareemaysaa asiga dhan firfircooni. Yaa waa cuntadii oo dhaqankaagii, waa ha ka tagin dhaqankaagii hooyo. Canjeerada waa ogtahay. Sidaa ujeedaan, xabadan moos iyo canjeeradaas ayaa beerka ka tumi doona maanta insha Allah. Ilaah subxaana watacaala ha ii daaweeyo. Jabanka soo goostay, xabadda aada u weyn yahay, xabad canjeero ma dhammeyn karo, aan dhehe xabad moos ma dhammeyn karo. Marka jabaan ka goostay, waxaan ku shuban doonaa canjeerada waa laba xabo iyo jab moos, macsaraan ku shubtay. Sida ujeedaan, sesame oil, banane og pancake. Marka sidaa ujeedaan, waan ku shubtay shaaxii iyo canjeeradii iyo mooskii iyo macsaradii. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeedaan, canjeeradii gadgaduud indhaha ka dhergi doontaan. Fiidiyowgan hadduu idin soo gaaro, like-aha inaad badisaan isku daya, like la-aan ha dhaafina. Adi xabad kaa dhibi mayso, anigana dhiirigelin bay ii tahay, soo ma? Markastana waa ku mahadsantihiin sidaad like-aha igu saareysaan, sidaa commentiga qurux badan aad igu soo qoreysaan. Rabbi subxaana watacaala meel kasta aad joogtaan, Soomaali Maxamed, Ilaaha idinku barakeeyo. Markas waa idin soo duceeyaa, waana idinkaga mahadcelinayaa dhiirigelintiina, ducadiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax aan dad aan ku faana ayaa tihiin. Yaa maasha Allah, canjeeradii sidaa ujeedaan, yaa canjeeradaas waa tii Maxamed Amiin, canjeeradiis waaye taas. Tayda dib ayaad ka arki doontaan. Hadda Maxamed waaye, Maxamed sidaasoo canjeeradiisa ku toosay. Weli asxaabteyda waxaa noo socota dubitaankii. Sidaa ujeedaan, dubitaankii ayaa weli inoo socdo. Canjeerada caruurta ugu faa-iiday, please, caruurta ugu faa-iiday. Canjeerada aad iyo aad u wacan tahay, because canjeerada haddee subaxdii laba xaba canjeero iyo koob shaax iyo macsaro haddii caruurtaada helaan, waa ka dareemeysaa firfircooni. Ilmaha markay ismaris cunaan waxay ka dareemayaan waxba uma tiraay, sooma? Laakiin canjeero iyo macsaro, macsarada sidaa ognahay Soomaali xoogaa loo cuni jiray, dheef ayay wadataa. Xataa macsarada qofta jabta Soomaali waa lagu kabi jiray. Marka xiliyaha qaboobaha waxaa lagaaga baahan yahay cuntooyinka difaaca caruurtaada siinaya, adiga ku siinaya, xaajiga siinaya. Waxaa lagaaga baahan yahay macsarada badso, waxaa lagaaga baahan yahay oostaha amba jiiska amba farmaajada, si kasta u taqaana badso. Waatan haddee canjeeradeyda waay tan.
Ma jeedaan laba xaba canjeero, wax dhina macsaro iyo jabxab oo moos ah ayaan cunayaa. Marka insha Allah haddaa miisaanka iska dhimaysid, canjeerada subax kasta markaa cunaysid ayaa ku cayileysaa, laakiinse bishii mar amba wiigii mar haddaa laba xaba aa ka cuntid, xabad kaa dhimayso, ma fahanteen? Insha Allah canjeerada ani khaasatan aan u sameysanayo amba muufada ani khaasatan u sameysanayo waa idin soo geli doonaa, ayadoon lagu sameynin canjeero oo burkan cad laga sameynin ayaa idin soo geli doonaa, oo laga sameeyey sida boorashka amba mashaarada oo qamadiga laga sameeyey keliya. Insha Allah anaan soo geli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka jimicsi markaa sameynaysid, canjeerooyinka mashaaradaada badbedeli kartaa. Mashaarada amba boorashkaaga aa subaxii karsanaysa ayaa marmar waxaa ka dhigi kartaa canjeero, waxaa ka dhigi kartaa muufo, ayi nooca ka dhigi kartaa, ma fahanteen? Marka maalintaa ka xiistid mashaarada ka dhiga canjeero. Marka sidaa ujeedaan waa kasaa canjeeradii iyo mooskii iyo macsaradii isku hee, waa isku majiijiyaan ku dhahay, waa isku yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah subxaana watacaala Allah ii daabeeyo. Laba xabo canjeera ka tuurta maanta, cunistii aan bilaabi doonaa. Waa kasaa, halees dheefiyo qabowgan iyo barafkan dhacayo. Haddaad tiraahdid badar oo shulshuley iska cunaa, ismarisa cuna, iyo haddaad tiraahdid, waxaan ku dhahay lafahaaga inta burburo oo burburo, sariirtaada xataa kama soo kici kartid, cunugaaga daagis ma geysan kartid, kamana soo qaadan kartid. Adigii haddaa shaqo lagu diraayo amba iskuul aad leedahay, xataa ma aadi kartid, subaxii waa wehensanaysaa. Laakiin cuntooyinka oo nafaqada leh markaa cuntid, oo siiba xiliyaha qabowga, xiligan oo kale hadda baraf ayaa qabnaa, qabow zaa-id yaa sida ujeedaan. Marka isugu dadaal cuntooyinka oo lafaha u fiican, ku kakinayo oo maxay ahatay awood iyo xoog aa ka helaysid. Macsarada lafahay kakinaysaa yaa, labadaada xaba canjeero macsaradaada iskugu roonaaw, ma fahantay? Marka waa kaasaa canjeeradeydii aan isku qaboojinayaa. Ilaahay ha ii daabeey, Rab subxaana watacaala ama haddaas u sugnaatay, intay ka maqan tahayna Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda sharafta leh, markastaba waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa kasaa canjeeradeeda waa dhameeyey, alxamdulilaah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Allow ii daabeey, intay ka maqan tahayna Ilaahu sii. Maasha Allah, aada iyo aaday u macaan badan tahay, lama soo koobi karo. Maanta qorax, oh my God, saaxiibteyda halka iga soo salaamtay, Malyuun, waa ku salaamayaa. Cadeey, I love you guys. Gabaraa saaxiibanahay waayo oo daraskeyga, anigoo qoraxda saas maanta qoraxa qabnaa anoo dhahaya ee daaqada saas u iftiininaya, iyadan meeshaas ee dalaq soo dhahda. Maasha Allah tabaaraka Allah, daaqada iga salaamaysa. Sidaa ujeedaan oodkicii amba hilib yaroo oon shiili doono, xaajiga ayuu canjeerada ku cuni doonaa. Ilmihii waan kala tootoosiyey, aniga waa cunay, macsarida ku cunay. Canjeeradii sidaas inagu soo baxday, quruxdeeda ma maleysan kartid. Marka hilibkaas dhinaca markaan shiilo, ee maxay ahaatay xaajiga markaan ku siinayo, iyo alaabta markaan dhaqi doono, iyo jikada markaan hagaaji doono, fiidiyogan fiidiyowga xigo dhegahaaga furo, gambaleelkaaga furo, yaa nagu soo yaac. Waa kasaa canjeeradii mayuug ayada dhan jileec waaye. Marka fiidiyogan fiidiyoga xig wuxuu noqon doonaa yaa hilibkii oo shiilaya, yaa waa kaasaa dee. Marka fiidiyogan waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, yaa waa ka heli doontiin, anaaba ogbo waa ka heli doontiin fiidiyogan. Canjeerada caruurtaada, naftaada, xaajigaaga, canjeerada iskugu roonaaw maalimaha sabtiga, cuntooyinka freshka ah. Haddaa maxay ahaatay canjeero aadan ka seenin sida loo dubayo, xataa cunug yaroo hadda dhashtay ayaa dubi karo. Marka waxaa soo gali kartaa YouTube-ka, ka baran kartaa canjeerada waxyaabaha lagu dardarayo. Waxaa ku dari kartaa canjeero, qof walba waxay haysato Ilaahay u dhiibo ku dari kartaa. Waxay ku dari kartaa ukun amba eeg, hadda si kasta u taqaanid, caano booraa ku dari kartaa. Waxaa ku dari kartaa galeyda jaalaleyda oo shiidan. War canjeero kala kacsan ma rabtaa? YouTube-ka gal, waad baran doontaa. Ruqyo Official soo qor amba meesha rabtid qoro, adigaa bisteemada iska leh. Marka meesha ka bar hadaadan canjeerada sida loo dubaya amba sida loo Qasa aadan ka seenin. Wax walbaba uur hooyo lagamala soo bixin, Wax walba banaankaasaa lagu bartaa, soo ma jeedaan? Waa kasaa canjeerada. Haddii aragtid shaax kuma darsan kartid. Markaa canjeerada sidaan aa usoo saartid saxanta, waxaa sameysan kartaa saliid dhinaca birir ku siisanaysaa, sokor dhinaca ku sameysanaysaa, waa isku duuduubaysaa sida sambuus oo kale. Waxaa ilmaha gacanta u saari kartaa canjeero sambuus aa la ma fahantay? Allah u naxariisto hooyada markay canjeerada dubi jirtay, markay xabadda soo baxda iyadoo kuleel, macsaro inay kor noogu shubtay iyo maxay ahaatay sonkor dhina ee sida sambuus camal isugu soo duubto. Canjeeradan qabso, canjeero sambuus yaa dubitaankii lahaa ilaa iyadoo kuleel ah horta zaaid ahaa jira ani yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaabsata ii bixisay gabadho dumaashidey ah, halkaanaan ka salaamayaa Shamso. Waxay ii baxsata xaabsato. Marka canjeerada waxaan cuni jiray, maxaa kaaga gala sida sambuus camalta loo soo duubo. Ilaah hooyada jannada ii geey, Ilaah u naxariiso intii waalidiintooda dhimatay, qabrigooda Allah u waasiciyo, oo waalidiinteeda ka koow ah Ilaahay cadaabta jirkooda Allah kuma daaro, naxariistii janno Allah siiyo, qabrigooda Ilaahay iftiin Allah u dhigo, Allah ugu dhigo, kitaabkooda gacanta midig Allah ka saaro, annagana gadaashood Allah nama fidneeyo. Asxaabteyda intii waalidkooda oo noolna waxaa Ilaah ugu barinaya inuu cimriga Ilaah u barakay, caafimaad taam Ilaah u siiyo. Gabarey, wiilowba, haddaa i dhegeysanaysid, hooyada aabbaha hadday noolyihin ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Markay dhintaan shalay xabad kuuma tareyso, ma fahanteen? Ka faa'iideyso. Waa kasaa. Marka cagaha ka dhaqdhaq, kareem ka mari, lugaha u riixriix, yaa madaxa u shaleey, ka duceyso waalidiintaad. Labadaad waalid hadday noolyihiin ka faa'iideyso. Kan maxay ahayd jannadaada ayaa nool. Haddee waalidkaaga ee maxay ahaatay noolyihiin, jannadaada waa haysataa. Ka duceyso waalidkaaga. Marka asxaabteyda, warku waa idinku badsha umaleyna, laakiinse wax badan ayaad kaga bagan doontaan. Waxyaabo fara badan ayaan soo wadaa. Gambaleelka furo. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.